Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id xisbiga Kulmiye oo aynu dhowr dhacdo arrimood kaga hadli doonno. Ugu horeyn waxaynu ka hadlaynaa arrinkii doorashooyinka. Waxaynu nahay qaran soo jiray muddo fara badan oo ilaa 91-kii ilaa maanta qaran soo jiray baynu nahay. Waxaynu ka soo gudubnay duruufo adag oo dalkeenani soo maray, mid halgan, mid maxaan idhahdaye nabadayneed, mid walba waynu ka soo gudubnay. Waxaynu gaadhnay waktigii doorashooyinka. Asxaab qaran baynu samaysanay. Marka koowaad xisbiga Kulmiye wuxuu aad iyo aad ugu diyaar garoobayaa doorashooyinkii qaranka ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaanu ka codsanaynaa walaalaha iyaga xisbiyada ah ee UCID iyo Wadani inay ku soo noqdaan arrinka doorashooyinka oo komishinka aynu ku ayidno sidii ay doorasha inoogu qabsoomi lahayd ayaanu baaq u diraynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, qarankan de innaga ah waxa weeyaan oo ah madax saddex xisbi qaran baa jira. Sidaas awgeed halkaa uu dalku marayo inuu hore uga sii socdo ayaa loo baahan yahay. Yooyootinka iyo jiitanka iyo ma garanaysaa dibudhaca dalka inaynu ka dayno oo horumarka ay dadkeenu ku naaloonayaan aynu la higsanno ayaa qurux badan. Marka waxaanu ku baaqaynaa, annagu xaggayga diyaar baanu ka nahay in aynu wadahadalkii ku soo noqonno oo arrinka doorashooyinka meel cad aynu wax isla dhigno ayaanu ku baaqaynaa. Waxa kale oo aan halkan uga baaqayaa, berigii dhawey doorashooyinka markaynu gallay waxaad moodaa in geer qabyaalada lagu yaro kaxeeyey oo arrinka xisbiyadu xoogaa lagu kaxeeyey oo dadka la yaro kala fadhfadhiisiyey. Waxaan ku baaqayaa in geerkaa laga saaro oo wax qabyaalad la yidhaha xisbiyadu kuma jiraani, la noqdo dad muwaadiniina oo gacmaha lays wada qabsado, inagoo saddexda xisbi qarana aynu danaha dalkeenna dhinac uga soo wada jeesanana waan ku baaqayaa oo laga baxo kala qaybinta ummadda. Waayo dad islaama baynu nahay. Calankii laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, kelmaddii ugu qaalisanayd ee Ilaahay dunidan u soo rogo ayaana dul suran. Inaynu islaamnimadeenna iyo dalkeennaba u tudhno ayaa waajiba. Cidda laga doonayo inay wanaagga ku hagtaana waa innaga. Sidaas awgeed diyaar baanu nahay oo dalkan iyo dadkani dhibaato ma geeyaane in xagga wanaagsan aynu kaxayno ayaanu diyaar u nahay. Walaaladayna inay taasoo kale u diyaar garoobaan oo aynu doorashadii galno oo wakhtiga meel laysla dhigo oo duruufaha ku xeeran ee ku gadaaman la dhammaystiro ayaanu ku baaqaynaa. Waxaan kaloo ku baaqayaa, berigii hore nimanka qurbajoogga la yidhaha dalka wax wanaagsan bay gashadeen, way shaqeeyeen ilaa halgankii ilaa maanta wax wanaagsan ayay ka shaqaynayeen. Waxaad mooddaa marmar inay yaro lexdaan oo kala qaybinta dadka ay u yaro lexdaan. War Ilaahay ka yaabo, dalka idinkaa ragga u maqan ee dalkan le baa ka mid tihiin, kala qaybinta ka digtoonaada oo waxaan dad islaama baynu nahay oo bulshadeenna kala qaybinteedu dhibaatun bay keenaysaaye iyo colaaday keenaysaaye. Qurbajooggu sidii ay wadaniyadda u lahaayeen inay dalka u dhisayeen, anigoon xumaan ka sheegaynin ayaan leeyahay doorkiinnii waxba ha ka bedeline, halkiisii ka wada oo dadka isku ururiya oo wixii ina kala nabcaanshiyo iyo kala fogeyn inoo keenayana ka digtoonaada ayaan leeyahay. Colaadaha bariga, koonfurta Laascaanood iyo Ceel Afweyn meel wanaagsan bay marayaan. Waxaynu horta marka hore Ilaahay ugu ducaynaynaa aynu uga baryaynaa inuu Ilaahay waafajiyo sida san beerkoodana burcadisu mariyo, colaadaana wixii wax ka taraya wanaag kaga taraya aynu u wada gurmano, wixii xumaanana aynu ka dayno oo Ilaahay aynu u barino, oo waa dadkeennii, waa ehelkeennii, waa dhiiggeennii, waa jidhkeennii. Colaadahaana wixii aynu ka qaadan karayna wanaaga dhammaan dalka dadka jooga, hadday miidiya tahay, hadday waxgarad tahay, hadday aqoonyaha tahay, hadday madaxdhag tahay, ha laga qaato. Taana taas ayaan ku baaqaya. Halkan waxaan wax ka yaro odhan doonaa in yar nin aanu saaxiib nahay oo Ramax la yidhaahdo ayaan wax ka odhan doonaa. Ninka odayga ahi Feresofol waxaa la yidhahdaa waa barasaabkii lixda gobol, laakiin lixda gobolba borolamis qaarna mabuu tegin, inta kalena borolamis baa dee looga soo bedelay oo halkan la keenay.
Ramaax muu ahayn xisbiga Kulmiye. Maalintay 5 casho ka hadhsanayd doorashadii 2010kii ayuu waddanka yimi. Annagoo Berbere joogna, Udub buu ku horreeyey. Isagoo Udub la jooga oo wax la galay ayaa naloo sheegay. Saddex nin ayaanu ugu tagnay, ninka Shiine Cabdibarkhadle la yidhaahdo iyo Halac iyo nin Xasan Watowato la yidhaahdo, adeer u ah Ramaax. Ramaax waanu soo qabannay, Udub baanu ka soo saarnay. Habeenkii baanu geynay xaflad Kulmiye leeyahay. Isagoo aan ogeyn baanu hadalkii ku qornay, meeshii buu ka hadlay Ramaax. Afartaa casho ee doorashada ka horreysay buu Kulmiye ahaa. Markii la guulaystayna Ramaax waxaa gacanta qabtay oo madaxweyne Siilaanyo u geeyey guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo yidhi badhasaab ka dhig. Sidaas ayuu ku soo galay sistamka xisbiga Kulmiye iyo dowladdiisii. Ramaax badhasaab buu noqday. Markii dambena markuu wax geystaba cid ku ilaaliso ayuu helay, oo Marwe Aamina Waris oo kale oo ay ilmaabti ahaayeen ayaa wax badan Ramaax saboort garaysay. Ramaax sidaas ayuu xisbiga Kulmiye ku joogay. Dowladdii iyo barasaabnimadiinoo ka shaqaynayay. Gobollada loo magacaabayna qaarna wuu tegey, qaarna muu tegin. Kuwa uu tegeyna dhibaatooyin fara badan uu ka geystay ayaa looga soo bedelay. Ramaax abaallaawayaasha ayuu ku biirayaayo mar hadduu xisbigii Kulmiye ee magacayo muuqa u yeelay meel walba mariyey, uu shaashadda unuu soo fadhiyo, waxaan filayaa inuu halkii Xirsi uu lambartuuga qaadanayo. Ramax tallaabadii koowaad ee uu qabtay waxay ahayd shirkii Dubureed ee ay xaafaddiisu ku shiraysay ayuu weeraray. Shirkaa markii laga shiri kari waayey odayaashiibaa, waxaan xasuustaa kelmad qaaliya oo maalintaa ka soo baxday odayaashii shirka Dubureed. Waxay yidhaahdeen, Ramaax waxaanu arki jirnay isagoo ay askareeryanayso, war askartan uu wato yaa noogu soo dhiibay? Isagoo ay askareeryanayso, problem uu haysto oo Ramaax la eryanayo, dowladda eryanayso ayuun baanu arki jirnay, askarta yaa noogu soo dhiibay? Dabadeed shirkaa waxaa ka qayb galay wasiir Sacad. Dowladdu way ogeyd, way ka qayb gashay. Agaasimayaashii guud ee xitaa reerkaa uu Ramax ka soo jeedo oo dhani way ka qayb galeen shirkaa, isagana wuu eryanaya. Yacniga guulwadanimo xaddhaafa ayaa mar walba ku jirta. Kelmadda laakiin meeshaa ka raacday waxay ahayd, war Ramaaxoo askar eryanayso ayuun baanu arki jirnay, waa maxay Ramaaxoo askar wataa? Ramaax waa ninkii siduu arrimaha dibadda ka shaqeeyo weeraray Jabuuti madaxweynaheeda iyo dowladdeeda iyadoo ay wafdigeena joogaan, ee uu xaalka ka bixiyey sheekhii sheekhalbeledkii magaalada Boorame, Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar. Gobollada uu ka shaqeeyey oo dhan Ramaax waxaa looga soo bedelay xaalad abuur. Maanta sheegi maayo, laakiin wakhtigeeda ayaanu sheegi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Ramaax waxa uu ku faanaa inuu barasaabka barasaabada noqday oo barasaabnimadii gobol walba ku tegey. Barasaabnimadii waxba kumuu qabane, wuu ku shaqaystay Ramax. Barasaabnimadii loo magacaabay wuu ku shaqaystay, ummadduu ku boobay, guryuu ku dhistay, wax walba uu ku sameeyey. Halkaa taa u dhaafi maayo, wakhtigeeda ayaynu dhaafi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa xusid mudan kaambeynkii ugu dambeeyey markaanu joognay magaalada Burco, Ramax waanu wada gallay. Waxa uu maalin walba oran jiray markaanu wada galnay, dee guushan baa timi. Ramaax weligii kamuu qeyb gelin meel loogu arriminaayo xisbiga Kulmiye, muu soo fadhiisan, golo dhexe muu gelin, shir buug lagu qoraayo ama barnaamij xisbi lagu samaynayo Ramax soomuu fadhiisan. Saacad walbana wuxuu ka hadlaa Ramax, waxaanu ka baxnay ballanqaadadii madaxweynaha sidaa yeelay, wixiiba waanu ka baxnay dowladdiisa. Ramaaxow, adigu manaad dejin istiraatiijiyad xisbiganna meel aad ka haysato iyo meel aad kaga fadhido iyo meel aad wax kaga samaysay midna may jirin. Markaa inaad adigu ka hadasho ama aad naqdido wixii uu barnaamijye lahaa sidaad wax ka samaysay, dee waxaan u malaynayaa waa kuu meel la-aad. Taana taas baan ka leeyahay. Ramaax hawshii kambeynkii aanu galnay ee Burco gobolkii uu joogay tii ugu dambeysay ilaa iminkay dadka qaylinayaan. Lacagihii loo dhiibay jeebadahu gashado, guryuhu ku dhistay fooqaga. Lacagtii ugu dambeysana waxa u dhiibay wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka Maxamed Muuse Diriye. Ramaax Erigan maanta la eriyay ee dowladda uu ka baxay isagaa codsaday, kolba meel kaloo isku qaadaa. Shir jaraa'id intuu qabtay isagoo Hargeysa joogu Burco tegi waayey buu madaxweynaha ku yidhi: madaxweyne, ama na magacow ama na eri, ama na magacow ama na eri. Hadda wuu magacownaayo Burcuu badhasaab ka ahaa. Ramaxsagaa madaxweynihii isagoo aan qof islaam qof kow la yidhaa la hadalo, dee mas-uuliyiintii dowladda ahay wuu magacownaaye. Waa maxay magacaabidda uu rabaa? Yacniga waa kasdarradiisa, yacniga waa fudaydkiisa, yacniga waa caqli xumadiisa. Madaxweynuhu wuu ka yaabay arrinkaa. Madaxweynuhu wuxuunbuu sameeyey intii uu codsaday unbuu isu raaciyey. Madaxweynuhu wuu magacaabay, waanu eriyey, isagaana yidhi madaxweyne na magacow ama na eri. Dee waayo caqliga ku soo jira haddii markii hore la dhaafdhaafi jiray oo intuu Jabuuti ka hadlo, Etoobiya ka hadlo, meel kasta ka hadlo, waxaan shaqadiisa inuu ka hadlo aanay ishu qaban jirin. Dee madaxweynahan wuu soo jeedaa, ishu way qabanaysaa. Dee waxa weeyaan pointiska ninka la shaqaynaya wuxuu ka hadlo waa inuu fahmaa. Madaxweyne Muuse Bixi dee cidibo kalsoonidii lagu qabay baa lumi lahayd haddaanu Ramaaxoo kale tallaabadan ka qaadi lahayn. Waayo Ramaxsagaa codsaday in lana magacaabo lana eriyo, labadiibu isu raaciyey. Qisada ka dhacday waxaa ka dhacay Gabiiley ee asbaabta u ahayd ee soo dedejisay waxba imika ka hadli maayo, dadkaa ka hadli doonaa. Laakiin anigu wuxuun baan qabaa inuu Ramaax codsaday eriga iyo maxaan idhaahdaye magacowgaba, labadiina uu isu raaciyey madaxweynuhu. Saaxiibkay Ramaax waa dayaaradii Hargeysa ka kacday ee haddana Hargeysa duqaysay. Maalin dhow baabaynu arki doontaanoo Ramaxsagaa naftiisa dib u duqeeya, duqayntii buu imika ku jiraa. Sida dayaaradda intay madaarka inagaga soo kacday kolba daar magaaladii duqanaysaan meel kale u duuli jirin. Markaa taana waydu arki doontaan. Ramaax wuxuu ahaa guulwadihii ummadda ugu yacniga wareerka badnaa ee wax kasta oo aan dadku geyinba galay. Maantana wuxuu iska dhigayaa mucaaridka keliya ee mucaaridada, waana dano wuxuu ka hadlayaa. Marka waxaan leeyahay Ramaaxow, xisbiga Kulmiye waxba kumaad ahayn, dadkaa la magacaabay ee shaqada loo dirtay baad ka mid ahayd, barnaamijyadiisa iyo arrimihiisa kama hadli kartid. Waxa weeyaan xisbigani waa xisbi jira, waa xisbi 18 sano, 19 sano soo shaqaynayay, waa xisbi saxaya dhexdiisa hadday xitaa wax ka khaldameen ka daba tegaya oo odhanaya waar maalintaa waynu khaldannay oo waynu saxaynaa. Waa xisbi tala qaata. Saaxiib, waxaan ku leeyahay arrimaha wixii aad xaq u leedahay un ka hadal, waxaanad xaq u lahayn kama hadli kartid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.